War caawa fariin xaniya taabasho ah ayaan sidaa, fariin xaniya taabasho ah ayaan sidaa caawa. Fariintaas waxay ka timiday Wacaysle iyo Saruur. Waa fariin xaniya taabasho ah. Hadda xaniya taabasho haddii ay jirto, waa fariin xaniya taabasho ah. Yay ku socotaa marka? Daa'uud, Murusade iyo Duduble ayay ku socotaa fariintan. Caawa waxaan rabaa inaad iga qaadaan oo fariin Wacaysle iyo Saruur ka socota aad iga qaadaan oo aad u geysaan Daa'uud, Murusade iyo Duduble aad u geysaanaan rabaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, Garoowe oo mar labaad in risaasta wax la iska baro ay qarka u saaran tahay, golihii deegaanka oo horay Ciise Maxamuud ay u joojiyeen mar kaleetood in la doorto la rabo ayaan idiin wadaa. Muuqaalkan ila daawada.
Madaxweyne aniga waan wacay, igama qaban telefoonka. Waxaana qorshahaygu ahaa inaan u sheego dimuqraadiyad ma wadide, jooji hagardaamooyinkaa ku jirta. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowra oo magansataa ku dhama oo dowladda dhexe ka siinaya dadka kaamamka deggan ee walaalaheena. Madaxweyne, intaadan xilan.
Hadal cad oon geeda la isugu soo gamban ma iga haysaa horta? Fariinta ninka loo dirayo ee la leeyahay dimuquraadiyad ma haysid ee ummadda hayardaamada ka daay, dantu Muqdishay taallaahe, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Mar kaleetood saddexdii degmo ee gobolka Nugaal doorashada hore looga joojiyey ayaa la rabaa in doorashadii qof iyo codkaaheed la qabto. Maantana dagaalkaas ayaa ka taagan. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaana ku dul istaagi doonaa, adna waa daawo doontaa haddii Allah subxaana wa tacaala oo kugu simo. Waxaan u laabanayaa fariintii Saruur iyo Wacaysle ka timiday, ku socotay Daa'uud, Murusade iyo Duduble. Weliba waa fariin xaniya taabasho ah. Inta aanan u gelin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato share garey oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo caawa fariin mug iyo miisaan leh oo xaniyo taabasho ah oo weliba dagaal lixaadle ku socota ayaan idiin wadaa. Fariintaas waxaa laga soo taraarixiyey degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxay ku soo dhacday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Isku si ayay iskula qaateen labadaas degmo. Waa maxay fariintu marka? Yayse ku socotaa? Fariintu waa in qawaariij la dilo oo dagaalka la galo oo si lixaad leh loo bilaabo dagaalka. Saruur Madar Kicis ayaa soo taraarixiyey, Wacayslaa lagu soo dhifta, waa qabtay, sidii loogu soo dhiibo ayuuna u qabtay. Waxaan ognahay dhowr bilood ka hor bacadka Faarax Aadan ee galbeedka ka jira degmada Xaradheere ee gobolka Mudug wixii ka dhacay iyo jabkii khawaariijta ku qabsaday, sidii loogu gumaaday. 120 ayaa afka dhulka loo geliyey, Soomaali iyo ajaaniib isugu jirta. Shabaab ayaa ku kala jabay. Wacdaro ayay ahayd, taariikhay ahayd. Laakiin shalay galab ayaa beentaa la yidhi, beentaa la yidhi, beentaa. Khawaariija inta la qabtay oo saa loo xaskuliyey ayaa dhulka lagu jiiday, dhulkaa lagu jiiday. Xalay barta Facebooka Wacayslaa iska lahay caadiyay u dabaaldegayeen, dal iyo dibad ayagaa qabsaday. Waxay kaashadeen madafiraayo.
Waxay kaashadeen ciidamada xoogga dalka, garab cir iyo dhul ayaa laga siiyey, laakiin xalay dabaaldegga ayagaa iska lahay. Labadaas qabiil wacdarihii ay dhigeen, muslim iyo gaalaa yaabay, muslim iyo gaal. Fariin ayay ii soo dhiibeen. Haddaba caawa fariin ayay ii soo dhiibeen. Fariintaas waxaa la yidhi, Daa'uud, Murusade iyo Duduble naga gaarsii baa la yidhi. Inaan gaarsiiyana waa rabaa, adinka i daawanayana inaad ila gaarsiidiin ayaan idinka rabaa. Shabaab iyo nabad la isla waayey, Shabaab iyo nabad waa la isla waayey. Haddii aadan u teginna asigaa kuu imaanaayo. Waa war caddiina, wa dhowr mar ayaan ku celceliyey. Daa'uud hurdadiisau dheeraystay, inkastoo aysan ahayn dad dagaal looga sheekeeyo ma aha, dad dagaal looga sheekeeyo ma aha, laakiin anigu meel laga haysto ma aqaani. Sanadkan Mudulood ayagaa ugu jiif dheer, jiifkay dheeraysteen ayagoo calool jira, haddana deegaanadoodii cadow baa haysta. Ruunirgood iyo Hilowla Gaab ayay fadhiyaan oo salka dambe ah. Ayadoo Ruunirgood iyo Hilowla Gaab cadowgu fadhiyo, see Galcad lagu tegi rabaa? Sidee Caws Weyne lagu aadayaa? Sidee Budbud lagu aadayaa? Ayadoo Ceelbacad Shabaab fadhiyo, sidee loo soconayaa? Taas waa su'aal isweydiin ah. Wacaysle ayay dhabarjab ku naqanaysaa. Waxaa la yidhi, Daa'uudow, hurdada ka soo kacaa la yidhi, soo toosa, soo hee toosa oo shaqadiina qabsada. Ayada oo Ceelbuur la joogo, oo Wabxo la joogo, oo Diri la joogo, oo Bergaan la joogo, oo Jacar la joogo, oo Galhareeri la joogo, oo Caga Cadda la joogo, sidee lagu joogayaa? Caws Weyne iyo Budbud ayagaa saarane iyo Xaaji Iibaan iyo Garweyn, sidee lagu joogayaa haddii la xureeyo? Ilaa ayagaa laga soo weerarayaa. Waa fariintii labaad, Mursaday ku socotaa. Daawudaaba la qaatayba oo dhowr tuulo ay xur u tahay, ee Mursade inta cagta la saaro xataa xur uma aha. Hal tuulo iska daayo, geed xataa xur uma aha, geed dushiis xataa xur uma aha. Waa fariinta labaad nimanka ay ku socoto. Waxooda hurdo lama dhihi karo, waxooda hurdo lama dhihi karo nimaan inta cag la saaro xur u ahayn. Ee adinka magac u bixiya. Soo kacaa la yidhi, war Mursadow, soo kacaa la yidhi, soo kacaa la yidhi. Dayniilaha ii fadhinahe. Dudublaa ka sii daran oo weliba hal doorra waayey, xildhibaanna waayey, maalin inta sarrafiyooday weliba rag ka dhintay, rag doora ka dhintay weliba, laakiin meel cidlaa ayay uga dhaqaaqeen, waa ka laabteen. Maantay inti cagta la saaro ayagana xur uma aha. Fariinta saddexaad waa nimanka ay ku socoto. Daa'uud, Murusade, Duduble, safkaa idinku yimiday, Xaradheeraa laga soo gamay gantaalka, Ceeldheeraa laga soo baasay, safkaa idinku yimiday soo wareejiya. Oo wacdarihii Bacadki Faarax Aadan iyo Waninle ayaa laydinka sugayaa. Kubadda qabta oo sii darbeeya, hawshiinnu waa idin sugaysaa ee qabtaan idin leeyahay. Ka rogo oo laba saar. Garoowe mar kaleetood inay maartu ka wiifto oo laysgacan saaro ayay ku dhowdahay. Doorashooyinkii Ciise Ruush ay joojiyeen ayaa la bilaabaa baa la yidhi. Xisbiyadii dhexdooda ayaa dagaalkii ka bilowday. Sheekadu caadi ma ah sida aad muuqaalka ku soo daawateen. Maantay Garoowe dhexdiisaa Muqdisho looga baaqayaa oo la leeyahay Muqdishaa la qaatay, Xamaraa la qaatay, Xasanaa la qaatay, Siciidow meesha bannay, dimuquraadiyad meesha kuma haysid. Odayga darbaa ku socoto, darbo dhagdheh dhagdheh dhag dhag, xaaladdu waa ku cakirantahay. Ninka odayga ahay oo hadda hadlaayey Wuxuu u wacay maantay Siciid Cabdullaahi Deni inuu yidhaha: "No, dimuquraadiyad ma taqaanide, war orodoo na dhaaf, na dhaaf, niyo ummadda dhibka ka dhaaf." Waxaa soo socda iyo webigayaa weyn isha ha lagu sii haayo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreyn. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.